Waxay noogu soo dhamaatay hal wareeg bay noogu soo dhamaatay. Waxaana ku dhawaaqi doonaa natiijadeedii. Waxaan yeerin doonaa, haddii Allah wadalidmo, guddoomiyaha 2da sane ee soo socota ee deegaanka Sallax loo doortay. Waa 2 sano keliya xilkiisu guddoomiyaha ina maamuli doono, go-aankeena iyo masiirkeena hagi doona, haddii Allah wadala idmo. Waxaan rabaa codadka sida u kala baxeen inaan sheego, haddii Ilaahay idmo. Musharax walba inta cod uu helay, inta cod khasaadhay, kulligood inaan sheegaa rajeynaya, haddii Allah wadala idmo. Waxaan ku bilaabayaa Xuseen Biixi Mataan, oo musharax Xuseen Biixi Mataan waxa uu helay 4 cod buu haystaa. Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Foogane waxa uu helay 14 cod. Codadka khasaaray waxa weeye 3 cod baa khasaaray. Halkaas waxa ay guushuu ku raacday xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Foogane ayaa 2da sano soo socota, 2da sano ee soo socota, 2da sano ee soo socota waxaa haynaya guddoonka deegaanka Salax, Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Foogane. Waxaan rabnaa, haddii Allah wadreedmo, in aan asagana aan xildhibaanada halkan fadhiya aan uga afti qaadno, maadaama cid la tartamaysa aysan jirinin. Gudoomiye ku-xigeenka inaan uga afti qaadna rabnaa. Sacdi Maxamed Faarax baan rabnaa inaan uga afti qaadno, haddii Allah wadaleedmo. Waan u gacan taagaynaa, haddii Ilaahay idmo. Waan u gacan taagaynaa. Safkaan aan ka bilaabanaa. Sacdi Maxamed, inta dooratay masiirka ummadda ma ku aamini karnaa? Xildhibaanada doortaa u gacan taagaya. Waa ku aaminaya Cabdirasaaq Cabdinuur. Waa tirinaynaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gacantaa la taagayaa gabdhaha, maasha Allah. Yaan gacanta taagin? Sura waa tirsananaa inta gacanta taagtay. Hal mar noogu cesha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 21-ka ugu taageen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka 2da sane ee soo socota deegaanka Sallax waxaa noqonaya Iid Sacdi Maxamed Faarax baa noqonaya. Sacdi Maxamed Faarax baa guddoomiye ku-xigeenka 2da sane ee soo socota noqonaya. Halkaa waxaa nagu soo idlaan raba, insha Allah, haddii Ilahayd mastaqeyr ka kooban yihiin doorashadani 2da sane ee soo socota uu qabtay, 2da sane ee soo socotay. Waxaan kusoo dhaweynayaa xiriiryaha inoo soo daadiinaya barnaamijka, haddii Allah wadala idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynaynaa deegaanka Sallax shacabkiisa inay iyagu ku doorteen doorasho dimuqraadi ah oo ayago qofka ay rabeen ay doorteen waa maanta meesha ka dhacday. Waan soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo labadii musharax in hal kelmadood inaan siiyaan rabaa labadii musharax ee xilkan u tartamayey. Waxaan ku hormarayaa Xuseen Biixi Mataan. Xuseen Biixi Mataan, kusoo dhawow.
Bismillaah. Halkan waxaa loogu tartamay deegaanka guddoomiyihiisii. Waxaa u tartamay musharax Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf iyo aniga waa Xuseen Bixi Mataan. Waxaan u hambalyeynayaa musharaxa guulaystay oo aniga iga guulaystay. Waan la shaqayn doonaa, si dhow baan ula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Dadweynahana waxaan leeyahay la shaqeeya 2da sanoo la doortay. Asalaamu calaykum.
Aad.